Uu talada dalka hayay Soomaaliya ama maamulka Muqdisho uu gacanta ku hayay, dhibaato badan buu geystay. Waxaa la laayay intaasoo saraakiil uu laayay. Dhammaan saraakiishoo dhan majority waa la laayay. Qof kastoo siyaasi ahaanba uu caqli ku tumiyo, uu isdhaafiyo, khaarajiyey. Maalintii maalintan ka horreysay Xamar kasoo degayna saanoo kale qarax baa u dhacay. Waa arkayseen wiilka isku reerka ahaayena askariga ahaa ciidamadii kusoo tababartay ahaa Electria. Wuxuu ku hadlay idinka maqlay, xataa khaniisiin baa naloo tababaray buu yiri, blackmail ku samaysa madaxda oo farxumaysa. Reer Muqdisho haddaan indhaha iska tiraynin, anay labada indhood dam iska siinayn, way ogyihin in calankan buluuga loogu soo hoos qabto. Siiba beesha Hawiye, Hawiye wuu ogay calankan buluuga in loogu soo hoos qabanayo. Amaad aragtay lagu waxyeelay calankan buluuga, isaguna lagu waxyeeleeyo. Qof kastoo calanka buluuga soo qaatay sita isagu waxyeeleeya. Ummadii Soomaaliyeed sheegaya Ilaahay wuxuu ka dhigay in Xamar tagta oo cashuurtooda cunaysa oo wuxuu doonata ama in dhibaato u geysa ayuu ka dhigay. Ma jirto ummad Soomaaliyeed oo intay cashuur kasoo qaado gobollo halkaa keento oo tiraahda waxa weeye intanaa soo baxday cashuur, anigana dowladdii federaalkan gacanta u geliyay, adna maxaad haysan, wax isku darsana, ciidan dhisan, AMISOM ka maaran. Ma jirto gobol dhahaya. Inta timaadana waxa weeye waxooda ma cunaysaa amba way dhibaataynaysaa, dagaal bay iyaga dibula galaysaa. Marka waxaasoo dhan inay ku xoroobaan baa loo baahan yahay. In runta laysku sheego way fiicanta. Mideeda kale, meesha waxbaa saas iskugu wada qasan. Hadda ka hor video aan soo duubay xagga u hooseysa ku jira, dhageysta, macluumaad badan baad ka helaysaa. Maxaan ku uri maalin dhexdaas? Waxaan ku uri waxay ahayd February bay ahayd mise January. Waxaan waa mashruuc, waxaa la rabaa dad baa ololahoodii kaabihooda gala si loo idhaahdo Xasan Sheekh maamulkii buu ku fashilma iyo xilkii ayaa dadka loo laynaya. Waa macquul iyada lafteeda oo la rabo in dadka laga horjeediyo oo ninka Farmaajo soo noqdo, taasina waa macquul. Meesha waxba isku wada huursan, balaaya isku wada qasan, laakiin dadkaa shacabka amnigooda iyo naftooda kambeyn siyaasadeed mugala ma aha. Waa in laga fikiraa. Halka mid ay ku xoroobaysaan waxa weeye inay dib u jabhadeeyaan. Haddii aad dhowr bilood oo dambe saan kusii jirto, wax macquula in laydin qaybsado, idinkoo hurdo un aad sarataan calanka iyadoo laydinka laalaba, wax kale laydin dul suray. Ilaan waxba maanta idinkama maqnaa, ciidamadii Afrika oo dhan baa idinku dhan oo gobol iyo degmo walba jooga. Maxaa maanta ma meel fog ba lagaga soo waba lagula joogaayay? Marka isbadbaadiye. Inagu cadowgiina ma nihin, ma nihin inagu cadowgiina, inagu cadowgiina ma nihin. Saa nolol jeclaa, nolol idinla rabnaaye. Isbadbaadiya, iska qabta, isku huursanta, kala hurgufa, kala haadiya. Hadhow markaad magaalada nadiif ka dhigtaan oo dhulku nabad noqdo, miiska soo wada fadhiista, dhadeedna wixii shuruuc dejista. Laakiin saan si ma aha. Waan salaamaya.